Edab ku baro ku dhaho absolute qashinkan iyo adduunka waa iga nidaaminaysaa, nidaam ay ula soconaysaa. Ha, ani cadaanka aan ugu ridaa. Ha, cid aan siihayo Soomaali ma jirto. Ha igu imaan. Ani waa laisku hoogo, laisku bacay, horaa la hoogay. Stockholm, Göteborg, Malmö, xaafadaha la tiimbareeyey oo dhan waa xaafadaha masaajidyada ku yaalaan oo muslimka degan yahay. Haye, siyaasiga ku imaada ee ku ogol yaa waay? Siyaasiga kusoo booqda yaa waay? Xaafadahaaga markay dabka kacaan siyaasiga ku imaada yaa waay? Cadaan lee ku imaado. Haddii katastrof uu dhaco, dhib adag uu ka dhaco xaafadaha, yaa imaado? Boliitikada imaata yaa waay? Siyaasiyiinta imaadaan yaa waay? Cadaan waay. Soomaali ma imaanayo. Soomaali oo boliitika isku soo sharxay waa second hand, first hand ma aha. First hand ninka cadaanka ah, second hand iyo noqonaa isaga. Faham? Ha, second hand waay, always second hand waay. Ha, haddaa been sheegaya soo ogaada, raaca, la soo qadeeya siyaasiyiinta, la socda wiilasha siyaasiyiinta codadka siiseen baarlamaanada ku jiro, la taga. Codkiisa meel ma gaarayo, xaafadda ma dhaafayo. Adoo kuu bootayna meel dheer ma gaarsii karo, meel fog ma gaarsii karo codkiisa. Waa la hor fadhiyaa, waaweynkaa hor fadhiya, saasaa loo fiirsanaa. Ani waaweynka haddaa codsii waa la xisaabtami karaa. Waaweynka faham, waaweynka haddaa codsii waa la xisaabtami karaa. Waaweynkoo waxaan lee dhegeyso, aniga waddanka adaa i qaabishay, aniga codaan ku siiyey oo iga soo doonatay, laakiin one thing ogo, aniga diinteyda waa inaa ammaan siisaan, waa inaad ii ogolaataa xaafadeyda, waa inaad ii ogolaataa xaquuqdeyda. See waay, waa ku ogolaana, waana kuu qaada codkaaga, halkaasuuna ka hadlaa. Inta nin cadaana iyo inta naag cadaana oo boliitika ah, dilalka ilmaha, guryaha xabadaha yaalaan, waalidiinta la dhibaateey uga doodo waa wada cadaan. Maalin sharciyaa la keenay, cunsuriyiinta ay keeneen, waxay dhaheen cunugii hooyadiis ee cunugii wax soo sameeyo oo dhib geysto hooyadiis in guriga laga qaado. Ninaa ku dhawaaqa baarlamaanka dhexdiisa, nin iyo naag kale aa ka daba qaateen baarlamaanka. Saasaa madaxyada laysugu galay. Doodii ka dhacda waa la yaabay. Xitaa heer wuxuu gaaray uu yiraahdo dadka muslimiinta ah wadanka ha iga baxaan. Yaa hor istaagi? Caddaan kala hor istaagi. Niyahow, mahmaayo Soomaaliyeedaa jirto, waxaa la yiri lafa maroodi ayagaa laysku jabshaa. An taasaan gatino, taasaa iga gadan, aniga ayagaa isu adeegsanaa. Haa, ani Soomaali baqaayo hundursano waa laga soo bursanaya meelaha ma rabo. Mid waxaan dhisaa oo u miiso oosan u dhawaa karin aan dhisaa oo caddaan ah. Miiska markuu la fadhiisanta suudkiisa qaato, garbo oo ku duula leho, nambarada waaweyn kusoo baxay. Faham, nambaro waaweyn aan kusoo saareynaa. Ha, baarlamaanka hadduu tago kii cunsuriyo miiq yiraahdo madaxu uga istaaga, dhag, wuxuu le joog. Berri wuxuu ogyahay inuu cod iga soo helaa ii imaahaayo. Faham? Hataa isfahananiyo, hataa aniga wax badan aa codadkayga qarsan jiray doorashada. Weligii cod ma siin Soomaali, wallaahi. Hataa ku sheega siyaasiyiinta weli waxaan dhegeystaa TV-ga, debatekoodaa dhegeystaa, saasaan u dhegeystaa, halhala u dhegeystaa.
Magacyadooda buug iyo qalinaa ku qortaa. Campaignka markuu bilowdo, wuxuu kusoo galay campaignkaa fiiriyaa, waa iska ilaaliyaa. Qalin iyo buug intaa qaato, TV-ga markay murmaayaan, isdagaalayaan, waxaa bilaabanayo horta mardhow Sweden waxaa ka bilaabanaya campaign, waxaa bilaabanaya political debatt wax la dhaho aa bilaabanayo. Yo idin dhaafin. SVT yaa laga soo saari doonaa, Kanal 1-kaa laga soo saari doonaa, Kanal 2-gaa laga soo saari doonaa. Siyaasiyiinta inta layska soo horjeediyo aa sida adduunka hadalla laysku tuuraa, la kala xanaaqaan eh. Dadkan gacan isuma qaadaan, mana iscaayaan, laakiin xisbiga igu difaaca kursigiisa ee aniga ii doodo ee aniga aa ka hadlo dhaqaalaha, shaqaalaha, iskoolaadka, ilmaha, lacagta pensionka, caafimaadka, wasaaradda caafimaadka, waxaasoo dhan waxay aniga dan igu jirta xisbiga ka hadlo, xisbigaasaan isku shubaa, buuc kaasaana codadka siina usiid, dhac dhac dhac, warka meeshuu ku egi. Ha, because ani shaqaala ahay, pensionaan u socdaa, lacagaa qoondaan qaadanaa, in budgetaan leeyahay aan ku noolaado, fastiyaa haystaa, guriyaan deganahay, in cimilaan ku noolahay, nabadgelyadayda, gurigayga, kiradayda, canshuurtayda, caafimaadkayga, free timekayga, waxyaabahaasoo dhan xisbiga aniga kor u qaada ayaan raacaya. Ilaahow aabahay iyo hooyaday ay inta ku dhalaan ay soo sharaxdo, meel ima geynaysidee, meel ima geynaysidee. Inaad doodo canshuur igama doodi kartid, lacagtayda pensionka igama soo doodi kartid, intaa baxdid guryahan jajaboona laga dhisi waayey ma samayn kartid, qaxootigan sharciyada laga daahiyey mau doodi kartid, caafimaadka, hay-adda caafimaadka ma doodi kartid, waayeelka masaakiinta ah oo lacagta qoondadii la siinaya lagu yareeyay ma u doodi kartid, guryo la-aanta kama doodi kartid. Intaa igeynay marka ani maxaa iilu goynaya? Marka ani codkeyga adi kuu siina, waxaa ku jeeda indha buluug aniga shafkii garaacan wey oo campaign igu soo galay. Hadhowna asoo kula xisaabtama, ani codaan ku siiyaa le. Aad ay u xishoodaa markaad tirahda aniga codka codaan ku siiya. Haddaad tirahda, aad ay kaaga xishoonaya, waa ku ixtiraamaya. Ma fahantay? Marka la doodaayo oo telefishinka laga doodaayo, iska fiiriya waxay ay ku doodayaan iyo difaaca ka kaa galay kan ku aamuso. Xisbi waxaa jira gacmaha laabta, mogtiin, aan dooda ka qaybgelin, no commenter dhah. Markii muslimka lasoo qaado oo dhahayo waxaanay sameeyaan, xaafadahooda saan waaye, ilmahooda waa criminal, waalidiintooda waa saan, in ilmo shaqaystaan, ceeray qaataan, dhalmadii nagu badiyeen, dadkan looguma talagelin inta ku noolaadaan. Markoo saas lagu jafo, xisbi waxaa jira gacmaha kaa laabto, waana kuwa codadka siisaan oo marka lasoo gaaray haye marka ugu jawaabay, no commenter, ugu difaacoy. Xisbi waxaa jiro mar alla markoo maqlay in magacaaga lasoo qaaday, wanaagaaga soo saaro. Dad shaqaysta waaye, shirkaday leeyihiin, restaurantiya u furan, iskuulaaday furteen, way wada shaqeeyaan. Maanta waalidiintaada dadka ku haya ayaga waaye, nursing home ayagaa ka shaqeeyo. Wanaagaaga dhan oo banaanka keena, ilmahooda waa educated, wanaagaaga oo banaanka keena, negativekaaga dhan uu daboola. Ha, wanaagaaga miiska keena. Wuxuu ku leeyahay yaa ka shaqeeyo nurse home, isbitaalada yaa ka shaqeeyo, meelaha kama muuqdaan dadka qaxootiga waa dad shaqaysto, waa dad nolol raba. Sewa yaa waa xisbiga ogolaaday in maanta xijaab ay ku shaqeyso gabadha nurse-ta ah? Xisbigaa soo ogolaaday. Yaa waay xisbiga ogolaaday in masaajidya dhul inta gadana masaajida qaadan? Xisbigaa soo ogolaaday. Hallo, hallo, ii keen Soomaaliga ii dooday. 35 sanaan joogaa Sweden. Soomaaliga baarlamaankaas iiga dooday ii keen, ii keen. Aniga pensionaa u socdaa niyo, waayeelnimaan ku socdaani. Lacagteedii pensionka in la taabto ma rabaani.
Waa soo shaqeey. Waxaan rabaa lacagteeda inaan ku raaxaysto, guriga inaan laygu qaaliyeyn. Qof walba dana wataa mogta. Idinka ilmo yaryaraa haysatiin, xisbiga iskoolaadka idin qurxinaayo oo wanaag idin qurxinayo ka sii cod. Hala kala dego. Aniga qoondada yariistaa aan dhoodhoobooyo inaan laygugu imaan. Waxaan rabaa inaan lacagteyda ku qaato Africa. Waxaan rabaa inaan raaxaysto. Waxaan rabaa inaan aniga dhakhtar kasto inaan laysiin. Waxaan rabaa one dhakhtar inaan haysto, aan lay waalin ani oo maalinba dhakhtar joornaalkeyga soo furno, yidhaahda duqdi heblaayo joornaalkeeda waa kan, halkaas iga dhig. Dhakhtar kala imaanaya, joornaalka heblaayo. 10 dhakhtar inay joornaalkeyga qabato ma rabo. Waxaan rabaa dhakhtar gaara in loo sameeyo waayeelkeena. Waxaan rabnaa guryaheena nursing home inaan ku noqono, aniga inaan nala xarayn. Haa, waxaasaan ka doodaa ka hor. Waa arrinaan soo socon, waa run, waa hordhac, way fiicanta. Waxaan rabnaa dadka pensionka ah waa masaakiin, lacagtu way ku yar tahay, in loo kordhiyo mushaaradooda iyo dhuudhuubkooda iyo waxooda ha isaga karsadaan. Haa, danta waay, danta guud waay. Haa, marka yaa ii dooda? Xisbiyaa ii kaco oo ka hadlo lacagta pensionka. Xisbi waxaa jira ka hadla caafimaadka, inaana dhaqaatiirta lasoo kiraysanayna laga daayo oo Romania iyo laga keenayo na laga daayo, in dhakhtar rasmi oo ID card wata in nala siiyo. Waxaan rabnaa, haddii Rabi xog maayo, ina haddii qaliimada safka loogu jiro ina förtur la helo. Fiiri, waa arrin fiican, waa helsaha. Waxaan rabnaa ilmaha xanuunsana ee mataqaanaa loogu shakisan yahay diagnoska in förtur la siiyo oo safkaa la gelinaya laga dhaafo. Waxaan rabnaa in la sameeyo dad badanoo resurser iskuulaadka, waxyaabo badan. Dee baahidu way badan tahay, waxaasoo baahi yaa naga kaafinaya niyo anagaana waalinino nagu kala wada. Waraa waa isdiyaarina. Haddaa i raacaysin shaashada sii gargaraaca wanay joogta. Wara waa ka baxay aniga, ani waa idinka tegay. Ma idinka tagaa? Wallaahi bilaahi, politikada inaa fahamtiin isku daa. Debattkii idin dhaafin, debatyada idin dhaafin. Mar alla markay xisbiyada madaxyada isku galaan, alla saa u jecla. Social Dimuqraadi dhulkaa laga taagaa, maalinta kale Moderata dhulka laga taagaa, maalinta kale SD dhulka laga taagaa, maalin Vänster dhulka laga taagaa. Waa jeclahay, waa maker caadi ah niyow. Makerada inta aad ka sheegaysiin, makerada makero ma aha, makero reality ah. Telefishinka laga bilaabi doonaa, xisbiga xisbiga kale, tartan loola dhacdooyinka dhacay oo dhan. Aniga dhan liis dhanaa noo qoran xisaabta. 4 sano oo halaaga, 4 sano oo halaaga Sweden soo marta, hadday ku taaganta. Dhagahana laga abiyuusay, maskaxdana laga abiyuusay. 4 sano oo halaagaan ku jirnaa. Waa u sheegaan siyaasiyiinta, carar hayla kulmaan. 4 sano oo hog iyo halaagaan ku jirnaa. Ha ilmihiyaa la laayxaa, dagaalaa socdo, hubabaa lasoo geliyey, daroogada waa isdhaafaysaa, xaafadii waa wareer. Waxaasoo dhan jidadkay soo marooya. Jidadka yaa joogo? Oo muriidi, oo muriid wax ma qabanooya, muriid wax ma qabanooya. Muriid waa iska taagan, qabowguu taagan yahay. Baabuurta waa lasoo gelinooya, hubo baa lasoo gelinooya wadanka. Waxaanu hubo ilmaha isku layhayaan, jidadkaana kusoo qulqulaya. Haye, oo muriid xoo same? Oo muriid gacmaha iskor saartay. Xaa iga jiro ilaan maa cunuga iga dhimaa, ayagaas dhameeyo. Haye, calaa ay xaal, ha iga hadal siinina, cidda waa la xisaabtamaynaa. Waryaada alla shaqayna aada waaye quruxsane. Waa ku salaamay, waa ku salaamay. Allah aniga oo muriidi le iga dhex oo muriidi. Dadkaa u sheekeynaya dhan reer Sweden maaha. Wax hal qof reer Sweden kuma jirto, hal qof oo reer Sweden kuma jirto. Waa isdiyaarina. Bismillahi raxmaan raxiim. Hal qof oo reer Sweden meesha iguma jirto. Ilaahu adaa qaadir.
Maanta wallaahi bilaa waan daahay.